Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa akhyaarta subscribe oo ah channelkeyga from YouTube. Waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin adaa idinka channelka intaas gaarsiiyey. Sii maaragta share gareeya, dadka badan si u gaaro ay uga faa-iideystaan. Programmada aan soo jeediyo waxaa kamid ah motivation, nutrition, diet iyo personality disorder dadka qaba, saa iskaga ilaalisid, saa noloshaada haday ku jiraan aa naftaada maaragtay aada dhibaato aysa u gelin, sidaad oola dhaqmi lahayd iyo saad iskaga ilaalin lahayd. Ilaan dad badan oo shaqsiyadda ka xanuunsan, personality disorder qabo, oo haddana kuu dhadhawaa jiro oo aada ka go'i karin, sida waalidka hadday qabaan, sida maaragtay ilmahaadii adiga aa dhashay ay qabaan. Waana la maaragtay dhaqmi kartaa, waana iska ilaalin kartaa. Waa haddaada awoodin inaad iska fogeysid. Dadka aad awoodid inaad iska fogeysidna oo aad maaragtay aada iska goyn kartidna, inaad iska goysida ku caafimaad badan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waa dad difficult ah, lama noolaan kartid. Caafimaad qabka wuxuu ku jiraa inuu qofka iska gooyo oo noloshiisa ka saaro. Laakiin hadduu noloshiisa ka saari karin, ama waalid loo yahay ama isaga waalid yahay, sida loola dhaqmuu baran karaa. Sida loola dhaqmana waa idin kasoo hadla, cajalada badanaan kusoo sharaxay. Maanta waxaan ka hadlayaa bilmatal haddaad tahay single mother, haddaad tahay hooyo keligeed ah, ama caruur lehow ama halahaanin, guurkaadii hore ama marriagekaadii kaasoo burburay hadduu uu maaragtay lug ku lahaa qof shaqsiyadda ka xanuunsan, ama qof maaragtay xaaska aada u ahayd nin shaqsiyadda ka xanuunsan oo personality disorder midkuu rabaha qabo. Qaar waxay qabaan NPD, narcissistic. Inta badan horta bulshadeena narcissistic ay qabaan, laakiin waxaa wuxuu qabi karaa qofkan typeyaasha narcissistic kala duwan, wuxuu qabi karaa borderline, ayu noocu qabi karaa. Marka qof noocaas haddaa nolosha lasoo wadaagtay oo noloshiini ay kusoo dhammaatay fashil oo aad kala tagteen, ilan furitaanka waa dariiq Ilaahay baneeye, ceeb ma aha inaa adig fashilanta, ma aha inuu asaga fashilmama. Laakiin guurkiini hadduu lug ku lahaa qof shaqsiyadda ka xanuunsan oo aad guurkii kusoo kala dhammaateen oo banaanka aad taagan tahay, ama ilmo lahow ama halahaanin, waxaan ku siinayaa talo wanaagsan oo ah inaad guur kale ku degdegin, inaad maaragtay healingkaada aad ka dooratid, inaad guur kale iyo relationship kale hore ka bilowdid. Healingka waxaa waaye inaad naftaadii soo kabsatid, inaad adiga isbaratid, inaad naftaadii maaragtay dabiibtid, inaad maaragtay therapy aadid, inaad traumadaas aad soo marto oo guurka kusoo dhexmarta iska dhaqdid. Ilaan traumada waa wax jirka ku dhex dhuumanaya, marna soo kaco, marna damo. Marka sidaad waxaas noloshaadii kaaga dhibaateen oo caqabad kugu noqon, inaad soo kabsatid. Maaha inaad marriage kale ku boodid ama relationship kale raadisid. Hadda sida Soomaalida aan sameyno, qofkii markuu guurkii hore kusoo fashilmay, kusoo dhibaatooday, guur kaleu ku ordaya. Gabadha waxay leedahay: "Ninka xumaamaan u joogaya, dadka inay dhahaan ma rabaan, ma rabo, ninka xumaaya sugaysaa iyo guur kale waa u qalma." Waxyaabo maaragta waxay daliishanaysaa aada low u ah oo nafteedana u fiicneen. Qalbigeeda iyo gudaheeda iyo caloosheedana way la hadlayaan oo intuitionkeeda la hadlaya oo dhahay: "Waxaan ha ku degdegin, markii horaa ku fashilantee, mar labaad ka fiirso." Ma dhegeysanaysa intuitionke, mid kale ku boodeysaa. Waxay ku boodeysaa qof aysa garanayn, qof aysa baranin, qof shaqsiyadiisa aysa akhrinin, qofkii kale la ficiltamaysaa. Marka taas waa qalad weyn oo gabdhaha ay galaan markay guurkii hore maaragtay uu kasoo baabao, oo guurkaasna sal iyo raad ku leeyahay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Nin shaqsiyadda ka xanuunsan markuu gabadhii ay soo kala tagaan, ninkiina hadday gabar shaqsiyadda ka xanuunsan soo kala tagaan, isagana sidoo kale inuu guur kale hore uga boodo, relationship kala raadiyo, naagtii la ficiltamo dhoo: "Naagtii xumeed aniga uma joojinaya, qof kala raadsanaya." Labadii dhinacba waxay ku jiraan tartan iyo xifaaltan. Hade guurkana xifaaltan iyo tartan maa, noloshaadii dhan meelaa ku aaminaysid waaye. Noloshaadii dhan meelaa ku aaminaysid ma aha inaad qof kula tartantid, ama ma aha inaad waxaad doontid aad hoodi dalaq iska dhexdid oo meel kasta aad taagantahay, ma aha. Waa inaad ka fiirsatid, waa inaad time gelisid, waa inaad red flagska ka fiirisid relationshipkaada intaada guursan. Waxyaabo badan oo ah kasoo boodno Soomaali haddaana dumar iyo ragbo aa jiro.
Qofkan markaad la sheekeysanaysid ma dhegeysanaysid, wuxuu ku hadlaya ma dhegeysa, wuxuu yahay oo dhan waxaa ka turjumaya hadalkiisa. Inaad dhegeysatid, qoratid waxay gabadha ku dhahaysa, qoratid wuxuu ninka ku dhahayo, dabeecadaha qofka akhrisid. Qofaa wuxuu kuleeyahay aniga waxaa waaye aad baan u qaboobahay, qof wuxuu kuleeyahay waan kululahay. Qof walba dabeecadihiisa afkiisuu kaaga sheegaya. Markuu sheekeyna, xataa hadduu isqariyo, markuu hadlaya wixii uu fashilmaya, qofkaan ma isqarin karo. Laakiin annaka time ma siino qofkaa, ma aqrino, horaan kaga degdegaynaa. Maaragta, waxaa arkaysaa labadii qof oo isku cusub oo isla markii dhahaya ani adiga waa isku qalmanaa, waa is match garaynaynaa, jeceelaana dhexmara. Jeceelka wuxuu imaadaa guurka kabacdi, horey kama imaado. Oo maaragta, labadan qof oo isku cusub oo isbaranayo ma imaado, wuxuu imaadaa guurka kabacdi. Aayadda Qur-aankaaba sheegtay, Suuratu Ruum ku jirto: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. لتسكنوا إليها waxay ka turjumaysaa marka gabadha iyo ninka ay isku degaan oo comfortable isku noqdo. Degitaankan waxaa waay markay guur wadaagaan oo guri imaadaan oo nafsadoodii ay noqoto nafsad degan oo sakiine ay dareemaan. Kabacdiya mawadada iyo raxmada imaaneysaa. Kalgacalka iyo raxmadda guurka kabacdi u imaadaa, ka hor ma imaado. Qof aa shalay barato kugu cusub hore kama jeclaan kartid. Waa ka helitaan wuu jiraa, laakiin jeceel ma aha. Waxaa Soomaalida jeceel waxay u bixiyaan qofkaan aniga waa u dhimana. Qofkaan maba taqaanidba. Waa inaad baratid, inaadan ku degdegin, inaad shaqsiyadiisa ogaatid, qof maaragtay inuu yahay qof adiga ku anfacayo, dabeecadahaada qeyb kamida match gareynayo ma yahay. Ma iska fiirinaysid, waa ku boodaysaa. Inaad ku boodid ma aha. Siiba ani cajalkan si gaara wuxuu ula talinayaa gabdhaha guurka soo maray oo guurkoodiina uu maaragta kusoo dhammaaday qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka se qof isla shaqsiyadda ka xanuunsan haddana aysa guur kale saysa ula wadaagin, ha iska fiiriso, healingkeeda waqti ha qaadato, sanadyo. Waa inaa healing qaadatid, waa inaad traumada iska dhaqdid, waa inaa haddaa awlaad haysatid awlaadaada korsatid, haddaada haysan iskuul ku noqotid, shaqaysatid, meel iska soo saartid, naftaada maaragta dib u baratid. Ileen qof shaqsiyadda ka xanuunsan haddaa lasoo nooleed, naftaadii waa dhuntaa, identity losta kugu dhacay. Naftaada dib inaa isku baratid, dib inaa isku soo kabtid, maaragtay caafimaadkaada ka talisid, adiga naftaada ku mashquushid. Laakiin haddaa guur kale aada hore uga carartid, kaanamaa ma rabtid inaad naftaada baratid, naftaada inaad la keli noqotid aa ka cararaysaa. Naftaada waa inaad la keli noqotid, waa inaad baratid, waa inaad time la qaadatid, waa inaad healingkaada ku dadaashid, waa inaad maaragtay dhinac walba kor iskaga soo qaadid, iska soo kabtid. Guurkaana waa sunne, waajib ma aha. Hadda Soomaalida waa halka qowmiyada guurka waajib ka dhigo. Guurka waajib ma aha, waa sunno. Haddaa rabtidna waa guursan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa. Laakiin anaka maxaan ka dhignay? Faral. Ilmihii xataa la dhalayo waxaan ka dhignay faral. Qofkaan intaasuusan u joogaa, guur ma aadin, ilmo ma dhalin. Ilmaha haddaada dhal, maalinta qiyaam laguma weydiinayo, laakiin camalkaada lagu weydiinaya. Waxaa lagu abuuray waa inaa Ilaahay caabudid. Ilaahay caabudkiisa maalinta qiyaamo lagu weydiinaya oo lagu xisaabinaya. Ilmaha haddaada dhalin, Ilaahay kuma xisaabinayo oo maku dhahayo ilmaha maxaa u dhali weyse, adduunka u keeni weyse. Ilmaha waa waxaa waaye hadiyad Ilaahay kuu doonuu siiyaa. Haddaad maaragtay ficilkii la imaadan uu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Haddaadan la imaanin, alxamdulilah. Laakiin naftaada number one waa inaa ka dhigtid. Laakiin Soomaali maxaa usoo kornay oo belief systemkeena, nafteena ma horumarina, dadkaa horumarinaa. Diintiian waxaa u qaadanay maaragtay si oo qaldan, spirituality abuse, oo belief systemka Soomaalida diinta dadka ku abusaan. Naftaada walaalkaa ka hormari xadiis waay, laakiin naftaada walaalkaa si caafimaad qabta uga hormari, ma aha sida xanuunka ah oo hadda belief systemkeena ku jiro oo people pleasing, inaad dadka le raali gelisa, naftaadana ilowdid ma ah. Ilaahay naftaada hormariyo ku dhaha. Mas-uuliyadda naftaada ka horeysa mas-uuliyadda dadka. Naftaada markaa mas-uuliyaddeeda kasoo baxdo, meel saartay, aad dadkana caawin kartaa. Taasaa laga wadaa. Laakiin dhinaca kale oo qaladka ha u qaadanin. Naftaada dayac Ilaah kuma dhi, naftaada wanaajiyo ku dhahay. Intaasa idinkusoo gabagabeynaya maanta topicgii ahaa single mom haddaad tahay, healingkaada ku dadaal, naftaadana ku dadaal. Dadka sii gaarsiiya, subscribe noo noqda haddaa nagu cusub tihiin. Aada baa idin salaamaya, subax wanaagsan.